Oo maanta ay gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii halkan aynu u joogno inaan ku soo afmeerno. Waxaynu uga mahad celinaynaa runtii cid kasta oo door ku lahayd hawshaa soo dhammaystirankeeda.
Waxaan ugu sheegaynaa cid walba oo dilaaliin oo isku kaayo diraysay dib uma soconayso, way dhammaatay. Nin walowba shaqadaadii qabso.
Cid kasta oo danaynaysa Oodweyne, dawlad iyo shacab, waxaanu u sheegaynaa inay gacmaha isqabsadeen oo ay wada fadhiyaan.
Waxaa maanta ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Daadmadheedh kulan lagu soo afjarayay khilaaf muddo u soo dhexeeyey golaha deegaanka degmada Oodweyne oo laba garab u kala fadhiyey. Waxaana ka warbixiyey kulankaasi markii uu soo dhammaaday badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2025-ka, oo halkan xarunta gobolka Daadmadheedh isugu yimaadeen dhammaan golihii deegaanka oo maayirkoodii iyo maayir ku-xigeenkoodii iyo fulintoodiiba ay dhammaystiran yihiin, iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii, runtii iyaguna hawshaa degmada ka taagneed ee khilaafka ahayd ee golaha deegaanka ka taagneed ee muddada dheer ka soo jiitamaysay gobolkan degmadan, oo ahayd arrin aada iyo aada runtii gobolkan degmadiisa u dhaawacday oo khilaaf ahayd, oo maanta ay gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii halkan aynu u joogno inaan ku soo afmeerno. Waxaynu uga mahad celinaynaa runtii cid kasta oo door ku lahayd hawshaa soo dhammaystirankeeda iyo ka soo shaqaynteeda ay u mudan yihiin sulaadiinta, cuqaasha.
Waxaanu u sheegaynaa cid walba oo dilaaliin oo isku kaayo diraysay dib uma soconayso, way dhammaatay. Nin walowba shaqadaadii qabso. Oodweyne wixii dib nooga dhacay ayay xildhibaanada aanu ku heshiinay iyo maayirka iyo ku-xigeenka inay dhammeeyaan.
Waxay noo ballan qaadeen horumarkii degmada inay ka shaqayn doonaan badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka oo iyaguna hawshaa nala galay oo door laxaadla ka qaatay, waa u mahadnaqaynaa. Suldaanka Hargeysa ka yimi, Suldaan Cabdalle, iyo guddoomiye Khadar oo iyaguna nabadda Hargeysa ka soo unkay, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Waxa shaqaa loo diyaar yahay, xigtanimaa laga wada hadlay, gobolnimaa laga wada hadlay. Go'aanku wuxuu noqday cid kasta oo danaynaysa Oodweyne, dawlad iyo shacab, waxaanu u sheegaynaa inay gacmaha isqabsadeen oo ay wada fadhiyaan.
Labada qayboodba si wanaagsan bay u ajiibeen taladii aan u soo jeedinay, waanay soo dhoweeyeen. Maayir ku-xigeenku kaan ku horreynay buu ahaa, nin aada u mahadsan weeye, aad iyo aad buu u mahadsanyey.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo maayir ku-xigeenkiisa, iyagoo sheegay inay wixii maanta ka dambeeya u midoobayaan u shaqaynta bulshada.
Markaygana waxaanu ogeysiinaynaa inaanu si caloolah oo isku mid ah ugu shaqayno oo daacadnimo ah kula heshiinay, gacmahana isku haysanno.
Waxaa halkan kusoo gebagaboobay ama kusoo dhammaaday khilaafkii ka jiray golahayga deegaanka dhexdiisa. Ilaahay ha barakeeye salaadiintan iyo cuqaasha iyo barasaabka ayaa hawshaa dee soo gebagabeeyey, soo dhameeyey. Hargeysa waxa kasoo arrintaa kasoo barakiciyo kasoo bilaabay Suldaan Cabdalle iyo guddoomiye Khadar. Cuqaashii gobolka Daadmadheedh ee halkan joogtayna ula yimi, maamulkii gobolkana hawshii la socodsiiyey. Sidaasaanay ku dhammeeyeen khilaafkii ka dhex jiray golaha deegaanka. Waanu ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna haddaanu nahay golihii deegaanka oo aan anagu ahay madaxoodii, waanu naga dhammaaday khilaafkaasu. Si walaaltinimo le baanu heshiinay. Maanta waanu midaysannahay. Wixii horaanu qabanay mooyaane, wixii ka baaqsay degmada ama se ka dhiman inaanu intaa u qabano oo shaqaynana diyaar baanu nahay. Dadkii dee dagaalka ka faa'iidaystay ee cashuuruhu ku baaqsadeenna waxaan leeyahay iska diyaar gareeya cashuurta. Dee maanta la heshiiye, ummadda loogu shaqaynayaa. Wixii idinku waxa idinku qabanayaa dee waana wixii idinku shaqayn lahaunba urursano, waa mahadsantihiin, laakiin waa la xisaabtamay, iska diyaar gareeya.
Waa Maxamed Axmed Cawud, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.